Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maasha Allah, meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Marka la duceysto muraadyada Ilaahay baa sahlo. Muhiimadana waa taasaa. Haddaan si kasta u dadaalno u dadaalno, duca la-aan waxba barakoobi maayaan. Soo dhawaada. Maadaama aan idin dhiirigeliyo, hadda dhiirigelintu xad ma leh, xisaab ma leh, topic walbay taabane. Haddaa caraysan tahay, haddaa faraxsan tahay, haddaa dadaasha guushaada, haddaa guul daraysatay, meeshay nusqaanta ka jirto, wax unbay dhiirigelinta ku ifisaa. Dhiirigelinba haddaa maqasho ama waano ama wax isku sheeg ama advice, lagama maarmo. Seen wax yeelaa waayo. Qof la tilmaamay tiri Soomaali tegay meeshii loo diray haddaanan amar ku dhicin. Soo dhiirigelintu waa tilmaan, wax kale ay ku tooran tahay malaha. Haddaad maanta caraysan tahay, of course waxa aad u caraysan tahay muhiimadeeda waxay tahay in lagaa cara burburiyo ama in lagu fahansiiyo. Haddaa confuse tahay, in lagu fahansiiyo. Maxaa gidaarada loogu dhejiyaa? Wadada intaasoo kilomitr kuu jirtaa, wax yar kadib waa leexanay, intaasoo mile ka bacdi. Guri haddaa ku jirtid ama building, meelaha weliba meelaha public-ga, sida building-mada public-ga, halkaanaa laga baxaa, train stationka xaggaasuu kaa jiraa, bus stationka xaggaasuu kaa jiraa, dukaan hebel halkaasuu kaa jiraa. Maxaa loo tilmaamaa dadka? Inay meeshii ay danta ka lahaayeen easy u tagaan. Wax walba tilmaam waa. Cunto haddaa karinaysa, tilmaam waa. Haddii kale waxaa doonta isku qastay, waxay noqonaysaa isku dhexyaac. Laakiin haddii wadadeeda loo maro, cunto qurux badanaa kasoo baxaysa, sooma? Maanta haddaad shaah karinaysa, haddaad suugo karinaysa, isku qaab looma hagaajiyo howsheeda, sooma? Dabkii waa tagtay, waxna waa saartay dabkii, laakiin isku si uma soo baxaysa, sooma? Shaaxan waxaa u baahan tahay biyo iyo dhir iyo wax un laysku dardaray, halkaasaad isku kululaysaa. De suugadan waxay u baahan tahay qudaar iyo saliido iyo wax un laysku shiishiila, halkaasay ka baxdaa. Wax walba marka maamuusay leeyihiin. Intaad dhiirigelinta dhegaysanaysid, waxyaabo badanaa soo galo, nadiifinaa soo gasha. Mararka qaar iska nadiifiyaa lagu yiri, adaa laguu xilsaaray. Adigana waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, "Maba aqaan si loo nadiifiyo." Haddaadan aqoon raadsan, de ma garanaysid, waa run, si loo nadiifiyo. Maxaase la nadiifiyaa? Nolosha caadiga markaa raacanayna, guriga waa nadiifinaa, dharka waa nadiifinaa, weelka waa nadiifinaa, korkeena waa nadiifinaa. Maanta oo dhan nadiifintaasaan ku dhex jirnaa, sooma? Maasha Allah. Laakiin markii gudahaaga laguu diro, dabeecadaada nadiifi lagu dhaho, beerkaaga nadiifi, emotionkaaga iyo feelingkaaga iyo hadalkaaga wax nadiifi markii laguu diro, qayb walba gooni, calool nadiifi, calool nadiifi. Gabar haddaa tahay, weli taranka, raximkii nadiifi, keliyihii nadiifi. Ragii dumar waxaa rabtidba ahow, qofkaa rabtid Ilaahay kuu kasaaba tahay, maqaarkaasaa la nadiifiyaa. Waay maanta haddii nafra kasoo baxaan, waxaa la liidataa maqaar wada nafraa ama qalayla ama qaabdaraa. Marka la qurxinoo dhalaal smooth loo rabo, waa inaa wadadiisa u martaa, sooma? Dadka marka dhaqaatiirta, aniga waa aragtaan saa idinkugu tilmaamo, dhakhtar u taga, dhakhtar u taga, dhakhtar u taga. Dhakhtarkii marka cillad hadduu sheego, cilladdu waa cillad rabta nadiifin, wax kale ay rabtay ma leh. Cuduraa la sheegay, sokoraa la sheegay, subagaa la sheegay, baahiyo kalaa la sheegay, I don't know, lafa xanuunaa la sheegay. Wax kasta waxay u baahan yihiin support, nafaqayn, duca dabadeed nafaqayn. Ama kor ha lagugu sheego ama hoos ha lagugu sheego, meesha waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintuna waxa waa haddii dee hadalka haddaan la wada sheegin, waxbaa ka qaldan, sooma? Dadka qaar marka waxaa loo diray beerka subagaa kaaga yaalo, subagaa beerka kaaga jira markii lagu dhaho, ama fatty liver haysataa qofka markii lagu dhaho, completely waa inaa u fahantaa timekii nadiifinta. Waa intay hayaacda cunnada naga eed bay ciladu timid. Subag iyo sokor iyo badar iyo wax la cunay, wax la kariyay iyo qada iyo quraac iyo casho iyo wax la shishiilay, waxaas nooma kala ahayn aabo, hayaacday noo ahayd. Wixii Ilaahay naga soo horbixiyana dam aan ka siinayna, sax, Ilaaha noo daaweeyey. So intay socotay Adiguna da-aad noqotay. Dadka marka lagu dhagaa waa inay da-dooda fiiriyaan. Meeqa sanaan jiraa xilliga laygu dhagay? Xaggeese lagu dhagay? Bal fiiriya, dhiirigelintay kuu caawinaysa. Fiiri, waxay ku leedahay: fariiso, xisaabtan, su-aalo badan adiga isweydii, ilaa adiga naftaada cidu kaagama dhowo Ilaahay ka sakow. Baahida aa ka cabanaysana halka aa la joogta bal fiiri, dhaqaalahaaga fiiri. Waayo dadka imaanayo barnaamijka dabiibka, qofaa dhaqaalo fiican haysto, caafimaad fiicanna Allaha siiyee, qofna dhaqaalaha zero buu ka yahay. Qofaa aqoon haysto oo maanta wax walba akhri karo, qofna magaciisa hadduu qorow nasiib leeyahay, because xagga aqoonta basekaas kama dhisno. Laakiin ma yaqaanaa xanuun gabadhan aqoon ma leh iyo gabadhan dhaqaalo ma leh iyo gabadhan iska dhaaf dhaqaalo badanay haysataaye, hadhow iska kaa celin doontaaye. Cudurow, hadhow bay iska kaa celin doontaa, dhaqaalay haysataaye, ama ninka qofkan shaqsigan dhaqaalo haystaaye, faraha ka qaad. No tala iskuma toostaa la yidhi, ilaa Ilaahay toosiye maahe. Ilaahu taladeennito islaamba isku toosi, aamiin. So dadkuse way naxaan. Beer subag ah qac, beer xanuun ah qac, keliya xanuun ah qac. Dhakhtarada qaar xataa hadalkooda naxariis male, kind ma aha. Keliyaha way fariisanayaan qoftaan mar dhow. Qoftan waxa ay ku sugan tahay hadday kusii sugnaato, keliyaha way fariisanayaan. Dhakhtarka yiraahdaaba roon. Xataa hadalkaas damqashou leeyahay. Hadalka damqashada leh oo indhaha lagaa saarana waa fiican yahay. Haddii lagu kubukubeeya hadalka ka waran oo lagu yiraahdo wax yar waayo, infection waayo, waxaan yar oo xanuun baabiyaha qaado, is okay, biyo un caba. Hadalka lagu kubukubeeyo, xanuunkii ma bogsoonayo, ma baraarugaysid, xal ma raadinaysid. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Qofkii yiri been ma sheegin. So dadku sama jeclo runta, way kuu roontaale, laakiin waa laga rooraa. Qofka haddii la yidhaha wax qabso, dadka qaaraa cararo. Intaas inay lafahooda wax u qabsadaanay diideen. Qofkii tiisa kasoo baxaa tu kale ku daray, tiri Soomaali. Bal fiiriya, maanta cudur hadduu jiro, intii dhimata Ilaahay u naxariistee, waa loo dhintaa cudurrada. Ilaahay caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca hana siiyee. Haddaanan cudurka laguu sheegin, adiguna aadan wax ku qaadan ood wax iska bedelin, cudurka soo kaaga haraa. Cudurka ma qofku daba socdood iga har leedahaya? Ya go home, bax guriga aad, iga har qofaad leedahay miya cudurkii? Waa may. Dhagax haddaa waddo aa ku lugeynaysa uu yaallo, caqligaa yeelaya ka leexa sama. Laakiin cudurka wixii kugu dhaliyey haddaad weli daba socoto, to cudurkii wuu jira. Cudurro waxaa jiro dadku ay saboodaan, aynaba reebinba, ama ay ku adag tahay inay iska reebaan. Gacan adayga naftaada markaa u gacan adag tahay waa cudur. Inaad shilin isi siisa ma rabto. Maanta qofkii telefoon kuusoo diro waxaa laga yaabaa intaas inaa u xawiisho faamiliga ah, qaabkuu kuugu sheegay, laakiin adiga qaab ma iskugu sheegi kartaa? Hiblaayo waa bugtaa, isku dhimri, hadal macaan isdheh, isku ducee, naso, seexo, cuno fiican cun, dawo fiican doono, caloosha bixi, cudur calooloo ka bilow maaha layiri, niyadda dhiso, ha ka walwalin hadalkii dhakhtarka. Hadalka dadka waa lagu dilaa. Qurbaha aadaa horta loo fahansan yahay. Words do hurt. Hadalka dadka wuu damqaa. Yaa yiri Soomaaliba ma ka damqan karto? Meelaha dhakhtarada loo tago, Turkiga iyo Indiya iyo wadamada dhakhtarka loo tago, waxaa lagu leeyahay, anigu ma teginoo ma soo arkine, qabuuruhu isma yaqaanaan. Kelmadaha qaar ee dadka aakhiro u daldalay waa kelmadihii lagu yiri, waa ku dhamaatay. Haddadan qof dhakhtarka jooga haddaa soo booqato, waa lay deeriyaa lagu leeyahay, wax yaraa laga qabtay muddo gaaban. Hadhowna waxaaba lagu leeyahay hebel waa dhintay, heblaayo waa dhimatay. Hadalka dadka waa lagu dilaa. Haddii qof hadal lagu dilo oo niyadda laga dilo, khatar wuxuu u yahay inuu noloshiisa madluun ku noolaado, waalida inuu madaxa la galo, kalsooni darro inuu ku noolaado. Xataa hadduu nool yahay, nolol kuwaala tili kuma noolaanayo. Qofna haddii la buunbuuniyo oo la ammaano oo niyadda loo dhiso oo loo sabciyo oo la dhiirigeliyo, qofkaas wuxuu isla maraa daruuraha, xidigahu maraa qofkaas, because it's all about understanding. Qofka Ilaahay wuxuu ku rakibay mashiin aad u qaaliya, which is maskax. Maskaxda markii laga shaqaysiiyana, dabcan wax badanaa la qabsan karaa. Meesha meel dhiiragelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Of course waa simple, iska nadiifi beerka, laakiin qodaad u qaadaysa ha noqoto duce iyo dabiici, dadaal aad daacad u tahay. Then baarisyada mustaqbalka Fiiri, sidoo kalena indhahaadaa kuu macalina, adiguba isfiiri. Marka xanuunadii aad shalay tabanaysa Ilaahay kaa dulqaada, xataa hadduu weli dhakhtarka ku leeyahay cilladii weli way jirtaa, cillad way jirtaa, adaa dareemaya inayn cilladii jirin. Maanta intaad gacanta isku qabatood gabar tahay, caadadii weyday, haddii caadada kuu soo noqoto, dhakhtarka hadduu ku dhaho bilaashay usoo noqotay caadadan, waxtar ma leh, adoo uurla xataa waxaa lagu dhihi karaa ilmaha naafa waa special need, waa wadnihiisa ma shaqeynayo. Waa inaadan bartaa ku barooran oo tiraa masaasa ahaa waaya. Qofka markuu wax dabari karo, dhaqaalana haysto, kalsoonina haysto, adduunkana dhexgali karo, Ilaahay ka sako cidna uma baahnid. Meeqa kun oo qofaa brograamadan ka faa'iidaysatay oo inta la bursaday dhakhtar private lacag siiyey, ee isla maalintaas loo sheego layiri cunuga waa noolyahay weli, dhakhtarka dowladdana lagu yiri cunugan wadnihiisa ma shaqeynayo. Waxba haddaana lagula rabin, lagumaba maleeyaba inaa xal raadi kartid. Dadku markay tigid goosanayaan ay Turkiga aadaan, maxay u aadaan? Wadanka ay ku noolaayeen, Australia, Canada, America, Europe, meel kasta, Carabaha, Africa, markay wax ka fahmi waayeen unbay dibadda u baxeen, sooma ay xal raadiyeen. Allah baxsha xalka eh. Marka adoo waddankaaga jooga weli ayaa isla tacaali kartaa. Xaggee lagugula dhagay? France haddii lagugula dhagay, yaa intee kuu dhow? Jarmalkaa kuu dhow, Talyaanigaa kuu dhow? Laakiin haddaadaba adduunkiiba dhex geli karin, dhag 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 dhag, computerka wax kala soo dhex bixi karin, dad intaa wacda ii raadiya xal dhihi karin, meesha information ku aragtaba aadan qoro karin oodan diyaarsan karin, then weligaa waxaa tahay waxaan muhiimaha lahayn. Magaalada waa iska joogtaa. Aniga maa dhahay, qof Soomaaliyeedaa dhahay, magaalo joogisay kaa rabtaa. Waa inaad xoogaa active tahay. Activenimadana qofba maalinuu noqdaa. Uur hooyo wax kala soo baxa male, saqiir yaroo oynayo wii iyo waa lahaa kasoo baxay uur hooyo, sama soo caadi iska dhiga. Aqoonta adduunka waxa waaye waa wuxuu Ilaahay wax kaa garsiiyey. So ha ka baqanin haddii laisku dhago. Maalmaha qaarkood waxaan dhegeystaa dad barooranaa dhaha, "Allaaniga maamoy, dhakhtarka wax yaroo ii qabtay, cafiye masaabah, saaxiibkugu xiranaana intaasaan ku dhegeysanay." Ilaahay baa og qof walba tiisa goorkay gelayso. 8 sano, 9 sano kore dad igu yiri cillad aad u adagoon ku gabaabsanayo baa laygu sheegay. Haddana weli saaxiibna oo nala joogo, adduunyo rajo kaloo qaarkood xataa ilmay dhaleen. Awalna cillad ayagii waa ku dilaysaa la yiri bay qabeen. Marka isbeddelkaaga daqiiqad waa daqiiqad, second aa isku bedeli kartaa, sababta oo ah hadduu Ilaahay kula garab galo, waa adoo go'aan qaadato un. Completely go'aan qaado, wixii ku damqo go'aan ka qaado. Hadday tahay qof af nool, qof nool lagama qustee, af daboolan waa dahab. Hadday tahay dabeecadaada adiga le, waxa maalin kasta disappointediga kaa dhigo oo ku niyad jebiyo wax ka bedel. Bugto badanaa la yidhi iyo baahi badan waa laysku nacaa. Definitely kolaad adigu isku nacdana waa laysku nacaa. Shaqsigaa wuxuu qaba isku naco. Hadda qof sariir saaran oo u baahan in la rogrogo, dadkii ku rogroga haddee maanta kaasoo daahan waad nacaysaa. Waxaa jeclaa lahayd inay harrab tiraahdo, adigu waxaaga qabsata, sax? Noolo walba dareenkiisa waa saas. Ilaahayna ma baday haddii maanta aan qubays sugayno, oon wax walba sugayno, oon cunno sugayno, oon labis sugayno, wixii Ilaahay naga keeno nijaasahana laga tirtira sugayno, soo khatar soo maa? Adoo wax walba dabaranaya soo kama fiicno? Soo maalintaa dabara karsi, alxamdulilah, that's it. Ma lays bursadaa? Haa, qayb walbaa la bursadaa. Xal ma la raadi karaa? Biidnillah, haa, asoo weliba dabiici ah. Hadday noqoto qaliin, Allaha noogu dara dawee de waa in loo mara waddadiisa, sooma? Soo saasoo fahma. Farax, naso, nafaqayso, ducayso. Cillad haddii la sheegayna cilladii baro, shaqo ka dhigo, full time shaqo ka dhigo. Markaa baranaydana maaha waa dhegadhegaynaa bes, daryeel u raadi. Hadda fatty liver oo kale ama beer subag oo kale, hadda daryeelow rabaa, nadiifinow rabaa, nafaqow rabaa, dhirow rabaa, waxqabadow rabaa. Cudur caloolo ay ka bilaabatay tiri Soomaali. Haddaad maanta oo dhan dhegadhegaydo, beer subagan qabaaye, maxaa sameeyaaye, hadal kaligiis waxba ma taraayo. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taraya tiri Soomaali. I love you so much. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta tin ilaa i cirib. Boolbool isku bukubeeya, boolbool isku bukubeeya, yaana la baqanin. Dadka i dhegaysa geesinimo iyo farxaannimo Iyo tiim ducaa idinku ogaha, insha Allah. Noo wada duceeya dhammaan. Xanuunka kelmadda dhakhtarka uu dadka ku dhaho, qofkii lagu dhahay bas lee fahmi karo. Ya qofkii lagu dhahay basaa fahmi karo. Gabadha hadda kahor waxay tiri, "Waxba kama taqaanid waxa ihaayo, qof xanuunsanaana hayay," tiri, haddana lagu diiday. Waxaan la yaabay kelmadda la yiraahdo bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Dadku ma xasuustaan miya? Ama waa laga yaabaa inaynaba haleelinbo. Intii haleeshay, maasha Allah, inta ku anfacata kasii fiican, maasha Allah. Adinkane kelmadaha xigmadda leh ee hadalka Soomaaliyeeda fadlan yaa la dayicin, waayo kelmaddaas hadhow geesinimadaaday kaa caawine, kartiday kaa caawine, kalsooniday kaa caawine, inaad Allahana caawiye wax qabsatay kaa caawine. Ilaa waa kana adduun cidu kaama xigto, Ilaahaygii ku qalqayna cidu kaama xigto, naftaadan macaan ee maanta wax tabanaysana cidu kaama xigto. Simple. Dhakhtarkii dhanood xalka ka doonatay adigoo tacbaana laguu geeyey ama aad adiguba isgeysay baa laga yaaba inuu ku dhaho, "Sorry, waxba kuuma qaban karo." Haye, marka naftaada masii tuuray adigani? Waxaa waa qof bini aadana, qaladoo samayn karaa. Midda kale, waxaaba laga yaabaaba dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegay inuu daryeelkaaga isku howlgelinin. Waayo daryeelkaaga hadday farxad tahay, dhakhtarka ma farxad kuu haayo? Waa maya. Gurigaaga oo qurux badan oo udgoona oo nadiifa oo kaala arag, guri raaxa ah, dhakhtarka maa kuu tootoosinaa guriga oo dhusuqii dhararka kaa dhaqaay? Maya. Jikadoo cunto kuu buuxdo, qudaaro kuu buuxdo, wax walba kuu buuxan, dhakhtarka maa kuusoo sameynaa shoppingki? Waa maya. Haye, qaanada dawooyinka, daryeel fiican, dhar fiican, dhakhtarka maa kuusoo buuxinaa? Walaal, qarashaa rabtaa, waxba indhaha iyo dhagaha iska qaban, hana ka roorin dantaada. Lugtaasu hadday maanta xanuun ka jiro oo barar ka jiro, garaac ka jiro, dikaan ka jiro, qalayl ka jiro, rafaad ka jiro, keligeed qalloocanayso, daryeelay rabtaa. Intay labadaba ku wada qaqaloocanay, ku wada qaqaroofminay, ku wada tacbaanin, waa inaa xal raadsataa. Jilbahaas haddii keligood dhay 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 sida soor karkaraysa ee tahay ay noqdaan, aba waa in xal loo raadiyo. Haddaa intaa u raadido, ood Qur-aanka ku aqrido, ood ku bukubaydo, ood nafaqaydo, ood mamasaajeydo, ood nafaqaysato, ood afka ka cuntood, korka marsato, dhinac kasta uga keento, jilbihii hadday noqdaan ka waran 20 jir, dhaydhay, fayfay, caafimaad. Wixii tacab galay ma dhakhtaraa bixiyey? Funding u baahan tahay, funding, support, dhaqaalaa u baahan tahay. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraayay, tiri Soomaali, jidkeena laba ka dhigte. Hadallada yaryarka oo simple-ka oo dhaxalgalka ee Soomaaliyeed ee maasha Allahda oo xigmadda leh abaa uruuri. Saan dhaqaalaha u uruurinoon wax walboo fiican u uruurin, u uruuri hadalladaas ee dhexda ku xiro, si hadhowto hadday wax kaa daba yimaadaan. Kolley waa imaanaan, qof nool wax waa u imaanaane, saad ula soo kala baxdo. Ya kalsoonida waa waxaan lagaa qaadi karin ilaa marka Ilaahay wax ku dhacaan maahano. Maanta haddaad wax allaala wixii Ilaahay kugu keenay oo kugu dhacay ama aad marayso xaal adduunya, raalli haddaad ku noqoto, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaata, waa kelmad yaroo macaan oo koobane oo aad qaadato, xataa cilada khafiifay noqoneen. Meeshaa meel waana waa meel la dhageysto, waa meel saaxiib waa, maasha Allah. Ciladii waxay noqonaysaa xataa khafiif. Waxaa laga yaabaa qof xanuunsan oo xanuun adag weliba dhakhtarka ku sheegay inuu weli lasii taagan yahay, "Alxamdulilah, Ilaahay baa ii keenay, Ilaahay baana iga qaadi karo." Kalsooni ma tahay mise maaha? Qofkaas maasha Allah in loo dhaha waa hooyo baayey, waa dhima rabaayey, dhakhtarkii waa ii dayriyey, gagagagagagagaga. Ma adigaa lagu celceliya? Ma ciladii xal loo raadiya? Siyaasa wax lagaaga dhacdhaaciyaa. Qofkan qaracmay baaba taho, adigoo wareeray oo sidii bambadii qarxay meel lagaa soo jiiday. Si xasilka beella waa, baarinimada beella waa, farxaannimada beella waa, ducada beella waa, kalsoonida beella waa, ya ildheer garad ya beella waay. Waxaa taagan qofkaan arki karinayo waxa soo socda, ma saadaali karo. Haddaad saadaaliso, dhakhtarkii wuuba deyriyey. Ya waalidiintii hore waxaa la yidhi, haddii cillad dhacda xataa alxamdulilah dhihi jiray, ilaa intaa iigu ekee. Waayo qof baaba naftiisa u waayey ciladii la sheegay. Dadaad isku cillad tihiin ba ayagas ay salfatay ee aakhire u dhaadhicisay, adigana intaa ka caafimaadad maalin kale adduunka sii joogtood ceeshte. Fiiriya, waxa taagan waa inaad qiyaasi kartaa waxa soo socdo. Markaas Ayaad kasii baaraan tegi kartaa. I love you so much. Intaa ku nasateen lectureka waa ku mahadsantihiin. Like-gana dhac noogu siiya. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fatty liver, fara kulul ha lagu qabto, ama beer subag, fara kulul ha lagu qabto, insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Qof walba oo ka cabanayo beer subag cilada la yiraahdo ama fatty liver, fadlan ha isdhiganin, okay? Cilado la isdhigdhigan karaa jiro, markaa ka sheekaysanayna tan, laakiin yaa la isdhiganin. Good luck. Salaamu calaykum.